Warheedha waad salaamaya. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac oo share gareeya, share gareeya, share gareeya oo faafiya. Warheedha, soo dhowaada, war baan idiin hayaa, waa war degdega. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Warkii ugu dambeeyey baan idinka dabageynaya. Warkii ugu dambeeyey inaan idinka dabageeyaa waa muhim oo aad si wacan wax u fahantaan, si aydaanu amban dii, si aydaanu amban. Eeg, inaad update ahaataa wax badan bay kaa caawisaa oo aanad noqon qof xasan busta ifka kaga tegey. Inaad update ahaataa oo waxaan socdaa aad la socotaa wax badan ayay kaa caawisaa. Aan war idin siiyo, war aan idin siiyo si aanad u lumin. Aan idiin bilaabo. Shaashadda inoo garaaca. Soo wax meeshu maaha TikTok. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share-ta ku booba si aan idiin siiyo warkii ugu dambeeyey, si ay update u noqotaan. Haddii kale waad lumaysaa, dhinac loo socdo waad garan waayeysaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waa ninkii miskiinka ahaa ee Garaad Maxamed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla socodsiinayaa. Ninkii odayga ahaa ee madaxweyne ina Ciro, hortanimayo bahal dhukus la yidhaahduu ka bixi waayey ilaa maanta iyo maalintuu yimi. Dhukus wax la yidhaahdo ayuu ka bixi waayey. Intaana sheekada Imaaraadka iyo Itoobiya idiin gelin iyo safarka hadda uu ku tegey iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka soo galay, intaana waxaa idinka dabageyn, madaxweyne ina Ciro markii la doortay saddex tallaabo oo khaldan buu qaaday. Saddexdii tallaabana waa saddexdaa dhexda ka jebinaya ilaa iyo maantee daba socda. Kow, markii sidaa loo doortay, halkii la rabay inuu dawlad soo dhisto, dawladba ma soo dhisan. Dad suuqa ku qayilayo qashin oo xaaba ah buu soo uruursada. Mid walba shaqadiisii qof kalaa haya. Meeshii waxayna hormaraya madaxweynihiiyo in yaroo cayladiisa ahoo marba meelu duulayo, diyaaraddiisii socotana saaran, ta soo socotana saaran. Halkaa dawladba ma soo dhisan. Hal nin marka laga tago ama laba saddex nin marka laga tago, dawladba ma soo dhisan. Isaga iyo cayladiisii uun oo Jaamac Yare hoggaaminayo, muxuu ahaa ninkii odayga ahaa isheeg, Jaac Gaabuus hoggaaminayuunbaa marba diyaarad sii saaran ee dawladba ma soo dhisan. Qodobka xiga, intaanan warka Imaaraadka idinka dabageyn iyo safarka Itoobiya halkay iskaga xidhmeen intaanan idinka dabageynin, qodobka xiga, Ciro markuu sidaa u yimi tallaabo dhiin jara buu qaado abidkeed Somaliland madnuuc ka ahayd. Tallaabadaasi waa tii wuxuu qaaday 30 sano dad madnuuc ka ahaa Somaliland ayuu dhammaantood gudaha ku soo daayey. Aniga adeerkay Ruma baa ku jira. Noloshay Somaliland 28 sano waan ka maqnaa buu yidhi. Soomaali weyn baanaan aaminsanaa buu yidhi, waanaan aaminsanahay buu yidhi. Maantana Hargeysa ayuu ku shaahaya. Waa adeerkay aabbahay in adeerkii Ruma ii warramay oo daacada odhan maayo waa hebel iyo hebel halkaasuu jooga hadday la wala bidhaansanayo waa ceebe, laakiin waa tusaalaha noolaan idin siin karo. 8000 oo qof dad gaadhaya oo madnuuc ka ahaa Somaliland dhammaantood maanta Awdal, Hargeysa, Berbera iyo Burco ayay ka shaqaysanayaan, fekerkoodiina la soo galeen. Hadda may maqlaysaa? Fekerkoodii halkanay la soo galeen. Nin walibana qandaraaskii lagu soo tabcay ee burburinta Somaliland ahaa iyo midnimadii uu ka shaqaynayey horta waa xambaarsan yahay. Qodob kale, waxaa lay sheegay dhowr jeer in Fahad Yaasiin iyo rag badan oo Soomaaliya ahi Hargeysa yimaadeen. Wallahi inaana been idiin sheegay, waa lay sheegay warkaa. Waayo airport-ka ka dhoofeen. Airport-ka marka laga soo degayaba dadka moobilada waa laga ururiyaa, inaa ogtihiin mooyi, marka Soomaaliya soo degayso. Taasina waa qodob. Inta aan halkaa kaga tagay, qodobka saddexaadee khaldan ee tallaabadee uu qaaday Cirro markuu yimi, wuxuu bilaabay xadhig aan soo oodnayn oo wax allo waxaan xumaanahayn aanu ka faa'iidayn. Xadhig dhallinyaradii, wariyayaashii, weliba Garxajis ha u badnaadaane. Garxajis dadka imminka sidaa loo ugaadhsanaya kooxda Jaamac eryanaysa waa dhallinyaradii Garxajisa weliba tacabka geliyey Ciro. Innaga muwaadiniinta inaynu ka hadalno cidda la xidhxidhayo, cidday doonaan ha noqdaane, waa qodob inala gudboon oo aynu diidno si aan dulmigaasi innaga inoo qabsan. Xadhiggaana wuu bilaabay. 7dii sanee Muuse fadhiyey iyo ninkaa aan sanadka gaadhin, waxaa xadhig badan dadku xidhay badan yihiin ninkaa aan sanadka gaadhin.
Suu u joogay buu xadhiggii markuu kursiga yimi ilbaxnimo ka fahmi. Bal halkay la gaadho ayaynu eegaynaa xadhiggaasina. Iminka ninkii dhallinyarada ahaa ee Gaboose waa iska xidhan yahay ee u soo tabcay Liibaan waa ogeydeen. Dhallinyarada sidaa loo gurayo malayn maysid baa lagu leeyahay. Hargeysa la toocsanaya habeen oo dhan lagule way yeeryanayaan iyo way idaba joogaan iyo dhaqdhaqaaqaygay la socdaan iyo yaab. War odaygu xadhiggii ma ilbaxnimuu ka fahmay uu ka qaylinayey. Taasina waa qodob. Haddaba qodobka Imaaraadka ardi ka dabageeyi, saddexdaa tallaabee khaldan markuu yimi buu qaada. Ta Imaaraadka ardi ka dabageynaya haddaba. Horta waddanka Imaaraadka totalis baan idin fahansiiyo, waa laga yaabaa inaydaan fahansanayn. Waddanka Imaaraadku waa gacan reer galbeed leeyahay. Kow, qodobkaa waa inaad fahanto oo aan lagaaga sheekay. Imaaraadku Soomaali iyo muslin muslin iyo sheekooyinkaa kama shaqeeyo. Imaaraadku wuxuu u shaqeeyaa reer galbeedka. Khamiiskiisa cad iyo cimaamadiisa cad ayay u soo dhex maraan waddamada muslimiinta ah. Waa inaad qodobkan fahanto. Waaya, xagga sare shaaruba dhaadheer bay ku leeyihiin, garhkuna waa mudug. Waa inaad saa ula socotaa. Waa gacan reer galbeed ku shaqaysto si adigu aad muslin muslin iyo khamiiskan cad iyo waxaan aad u aaminto oo deedna lagugu dhex milmo. Haddaba aan idin fahansiiyo, Imaaraadku badda Somaliland iyo badda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed wuxuu la rabaa Itoobiyaanka in gacanta loo geliyo. Mar iminka saddex jeer oo Ciri tegey soo maydaan arkayn. Mar qura miyuu idiin warramay? No. Mar kasta waxaa loo soo farayey ee loogu yeedhayey ee uu u sii ordayo ee u soo ordaya maaha inuu qorsho kale iyo balaayo kale iyo malab kale idinku maqan yihiin. No, no, waxaa lagala hadlayay siduu badda ugu wareejin lahaa Etoobiya. Qodobkaa waa inaad fahantaan. Siduu badda Etoobiya ugu wareejin lahaa baa lagala hadlayay. Waa inaa intaa fahantaan. Wallahi inaana kelmad beena ka sheegayn madaxweynaha. Intaa waxaan ahayn haddaad soo heshaan kaadib kaadib lalay baan. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya waa tii hortaagtay MOU-ga wixii la odhan jiray. Waxaa la rabaa iyadoo aan cintiraaf iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan iyo huuhaadan iyo waxaan lagu dhawaaqin laydinku yidhaahdo waddo tareen baayo, halkanna waddaa laga dhisayaayo, halkan malab baa la dilaacinayaayo, dabeedna Etoobiya o maya waa saldhig qura dee maya wixii 20 kilomitir oo bada bay ahayd. Waka sheekadiidii. Waaya, Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud wixiisii way siiyeen. Xasan doorashuu gelayaa, lacagtiisii waa loo sii daayey. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Ciro ama madaxweynihii Somaliland Etoobiya isugu tegayaan. Hadda safarkan ugu dambeeyey Ciro Imaaraadkaa ku amray inuu Ardasababa tago. Itoobiyana ku yidhi waxaad tidhahdaa casuumad baa noo fidin. Wax oo dhan haddaad isu geysana waxaa laga shaqaynayaa sidii badda Somaliland Etoobiya loogu wareejin lahaa. Qodobkaa waa inaad fahantaan. Imaaraadkuna totalisba geyiga Soomaalida wuxuu u joogaa sidii Etoobiyaan loogu wareejin lahaa badahan iyo ummaddan dayacan ee maatada ah. Qodobkan waa inaad fahantaan. Marka walaa safarka Etoobiya, walaa safarkiisa uu Imaaraadka ku tegey, walaa saddexdii safaruu iskaga daba tegey, mar qura dadka war lama siino. No, laydinma siinayo, laydinmaba siinayo war. Waa la sii dhukusayaa, waa la soo dhukusayaa, bes adna inaad daawataa la rabaa. Waa inaad intaa fahanto. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladda Imaaraadku 100% jeer qodobkaa waa inaan mar dambe lagaaga sheekay. Dowladda Imaaraadku waxay ka shaqaynaysaa inay badda Somaliland iyo baddii kale ay u helaysaba inay Etoobiya gacanta u geliso. Mar walba iyadu Etoobiya u shaqaynaysaa. Waa inaad saa u fahanto. Reer galbeed bay u shaqaynaysaa. Imaaraadka reer galbeedka ku shaqaysta, waa gacan reer galbeedku leeyahay. Shaarubo dhaadheer bay leeyihiin, garhkana way xiireen, khamiis cad baa laguu soo xidhay si aad u daba cararto, ilaa waa lagu arkaa inaad caamo tahay. Dabeedna waxa weeye aday ku aaminayaana dhexgal dhexgaloo ka saxiix wax walba, adigu wax walba ka saxiix weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa ina Ciro Imaaraadkaa laga soo amray inuu Ardasababa tago. Ardasababana waa lala hadlay, waxa lagu yidhi waxaa tahay casuumad baa nuu fidinay. Xasan Sheekh Maxamuud caanihiisa waa qaato, doorashuu gelayaa.
Imaaraadkuna 100% jeer wuxuu ka shaqaynayaa inuu badda Somaliland ku wareejiyo Etoobiya. Intaana waa inaad sidaa u fahanto. Waxaa saddexda jeer ina Ciro loogu yeedho uu idinka aamusa, aan mar qura laydiin warramin ee laydiin sheegin, anaa idinka dabageynayo. Waa hal qodob qura, waa siduu badda iyo saldhigyo iyo arladan aynu degannahay ugu wareejin lahaa Etoobiyaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa intaa, inaan qodob kale bartaa ku jirin. Yaan lagu lumin. Mar qura ha ku fekerin Imaaraad baa adiga dan kuu wada. No, no, uma wado. Reer galbeed ayuu u wadaa. Reer galbeedna halkay yidhaahdaan ku wareeji buu ka shaqaynaya. Weliba cidda ugu badanee marka Soomaaliya la joogo loo shaqaynayo, loo gogol xaadhayo, meeshan loo diyaarinayaa waa laba dalun. Haddaad aragto waxa waa Kenya iyo Etoobiya. Weliba Imaaraadku 100% jeer wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya, oo reer galbeed baa ku ballamiyo hawshan ka shaqaynayo, dee hadabadiisa taagtaagan. Waayo, mar kasta 130-kan milyan ayaa laga shaqaysanayaa, la rabaa, loo socdaa, la ilaalinayaa. Kiristaano ay ilaashanayaan, dowladnimadan guunka ah bay ilaashanayaan. Laakiin dad maata ah, jilicsan, dowladnimadoodii iyagu burburiyey, 140,000 oo meelood u kala socda, dowlado dambe oo adagna aan dhisin, iska maata ah, marba khamiis baa loo soo xidhanaya, khamiis huruuda, mid kaloo caddaana, mid kaloo madow, shaarubaha hoose waa lasoo xiirayaa, gadheer baa loola imanayaa bes. Dabeedna iyagu maradaa cad bay daba yaacayaan. Ka waxaan idiin sheegayaa, sheekada meesha ku jirtaa waa intaa. Ciro intaa uu sii ordayey wax kale lagalama hadlayey. Waxaa lagala hadlaayey siduu badda iyo dhulkan ugu wareejin lahaa Etoobiya. Intaa waa inaad fahanto. Weligaa waa inaana damban. Iminkana safarka Ardasooba Imaaraadkaa diyaariyey. Imaaraadka ayaa Etoobiya ku yidhi, waxaad tidhahaan casuumad baa noo fidan. Imaaraadka ayaa ka shaqaynaya in Etoobiya loo gacan geliyo badda Somaliland iyo dhulkan dayacanaynu iska fadhfadhino. Intaa waa inaad fahanto. Mar walbanaad maalin gelinkeed Imaaraad adiga kuuma danaynayo, kuuma danaynayo. Waa gacan saxa, caddaana, la og yahay, la yaqaan, u shaqaysa dowladaha reer galbeedka. Waa marka xigtee u shaqaysa Afrika marka la joogo Etoobiya. Adiga maxaa kaa galay? Khamiiskaa laguu soo xidhaya, war dhammaado, muslim muslim baa lagugu soo gelayaa. Markaa nimanyow, waxaan idiin sheegaya safarka ina Ciro sidaa u fahmi. Safarka ina Ciro saddexdaa jeer uu tegeyba waxaa lagala hadlayay inuu badda ku wareejiyo Etoobiya, inuu saxeex deg dego kadiisa laga saxeexdo bes, dabeedna la soo galo. Xasanna caanihiisii waa loo sii daayo, isaga waxaa u daran kursiga. Xasan caanihiisii waa loo shubay, doorashaan gelayaa buu yidhi. Haddana isagiyo ina Ciro waxaa wararku sheegay in Ardasooba isugu imanayaan oo Ardasooba lagu kulmaayo. Indhahaynu dee aada ugu haynaynaa. Odayga waa sii dhukusayaa, waa soo dhukusayaa. Dee inaynu indhaha kala qaadnaa baa loo baahan yahay. Diyaaraddii xaggaa u socotana waa saaran yahay, tii xaggaa u socotana waa saaran yahay. Waxaa la leeyahay isagiiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa labadii nin ee Soomaali soo maray ugu safarka badnaa, weliba safar maalaayacni oo madhalaysa aan waxba ku dhex jirin. Laa safarka mid bay wax ku dhex jiraanbe. Intaana Imaaraadku marba uu yeedhayo habeen kadis madow diyaaradu fuulayo ee loo yeedhayo, waxaa laga shaqaynayaa sidii badda Etoobiya loogu wareejin lahaa. Qodobkaa waa inaa fahantaan idinkoo soo taagtaagan. Idinkana midh idiin sheegi maayo. Kursigaanu kugu haynaynaa, waa kan, waa kan, waa kan, waxaanaanu qabanaynaa, dhaqaalaanu ku siinaynaa. Ku wareeji Etoobiya, Etoobiya ku wareeji. Intaasuu weeye macnuhu. Macnaha waa inaad qorshaha fahanto. Markaa bal madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama ina Ciro indhaha ayaynu ku haynaynaa. Qorshuhuna waa intaa. Waxaa safar Imaaraad uu ku sii ordayeyna Ciro wax kale maaha, waa badda ku wareeji Etoobiya, waa berriga ku wareeji Etoobiya. Waxaa weeye gacanta u geli, gacanta u geli weeye. Tusaale kalaan idin siinayaa markhaatiya. DP World markay Somaliland timi, waa ogeydeen in 19 la siiyey Etoobiya. Yaa siiyey? Imaaraadkaa siiyey. Maxay uga shaqaynaysay? Waxay ku yidhaahdeen alaabtan aanu DP World ku dhisayno ee Somaliland taalla ee dekedda aanu ku dhisayno, maadaamaydaan idinku dowlad ahayn, Etoobiya ka mas-uula. Haddaday mar walba Etoobiya uu wataa Imaaraadku, mar kastana wuxuu ka shaqaynayaa siduu Etoobiya ugu wareejin lahaa meeshan. Ama iska qosol ama soylka waaweynow ama ina Xasan Buste ahow, waa lagugu dul cunayaa adoo taaganna waa la wareejinayaa. Odaygii Cirre miskiinka ahaa ee adeeraya dee waa marra gaadhigaasi sii saaran yihi, marra diyaaradda xaggaa u socotana waa saaran yihi.
Xaggaa u socotana waa saarayay, wax waruu inoo sheegayaana haba yaraatee ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Bal madaxweynaha qaranka aynu indhaha ku hayno, indhaha aan ku hayno dee waa aragtaane, laakiin xogtu waa intaa aan idiin sheegay, meel kaleba ha ka dayin.
Iska dhexgalay heer Samatar, heer Samatar may noqon 92-kii, may noqon Samatar Ciise, may noqon.
Waa niyo inaad waxba kama hadlaysin.
Hadalkii marka waxbaa dadka waa la isdhegaystaaye, aan dhamaysta hadalkayga. Waxa weeyaan, anigu waxaan ka hadlay dekedaan ka hadlay. Anugu haama shidaal kama hadal. Anugu dekedaa miyaad ku aragtay cidaan Aadan Ciise ahayn?
Walaa waan maqlay xataa Maxamed kuma dhawaada, xataa waan maqlay, bir hore maqlay.
Maba dhicin bade, waa ta ii sheeg.
Maxamedow, muddaa ku weydiinayaa, 92-kii dagaalkii muxuu ahaye, dagaalkii sokeeye, dagaaladii sokeeye, ma garanaysaa? Reer Samatar intay Saca Muuse ka baxeen may noqon muxuu ahaye niman muxuu Maxamed Samatar Ciise ah oo nii imanin?
War waxaan sheegaya Horta hadalkayga walaal ifaham.
Markaa deegaan may ku yeeleen markaa?
Intii dowladnimo la qaatay ee madaxweyneyaal yimaadeen ee hawsha isku daba dhacday, cidaan Aadan Ciise ahayn miyaa ku aragteen halkaa?
Ay.
Horta halkaa waa la kala anu waa nin Ciise Muuse reer waxay samaanay, anugu waanan ogahay, dhowr iyo 50 jir baan ahay. Waxyaalo fara badan ba oo halkaa lagu kala seexdo oo aan la taaban baa jira. Tan waxaa timi odaygan, maxaa yeelay odaygan ina Biixi waarniyo odaygu horta waa oday dee in adeerkeeno weeyaan, ma fahantay? Soomaaliduna inaad waxay tiraa sankaaga qurma inaad lama jaro. Haddaan innagu meeg u qaadano odaygan idaacadaha ka cayno, horta walaal ma fiicna, aniga ilama fiicna rayigayga aniga, ma garanaysaa? Soomaalidu waxay tiraa sankaaga qurma lama gooyo. Wuxuu doonaba ha ahaado, ha xumaado, ha wanaagsanaado, dad kale hadday doonaan ha caayaan ka ridno, laakiin innagu inaanu cayno oon miidiya u soo fadhiisanno aniga walaal ilama fiicna. Arrintan uu sheegayo, gurigan uu sheegayo Sambayste iyo Qabile iyo laleeyahay halkaasaa guriga laga kiraystay, doorta idaacad kama inaan maqal. Waa wax dee iminka xog uu inoo sheegay ninkan arag war inoo sheegay.
Inaa wax jira weeyaan oo haddanaad wadankii ka maqan tahay.
Horta dhagaysa, wixii lagu wada hadlayna meesha ma joogno, caalanqeyb ma nihine.
Inaad armey anagaa joogno, dhaqaalo ku bixinaba soo maaha guriga.
May guriga ooyinta, guriga ooyinta.
Guriga ooyinta inaad dhaqaalo lagu bixiyo inaad.
Horta
Anaa kiro qayb ka dhiibay berigii hore ahayd.
War kirada ha la bixiyo, kaadi wax lagu qabto iyo waxa lagu wada hadla dibaddeenu ka joognaaye.
Dee iminkaa baan arkaynaabe buug tamaadho quruntay iyo inaad tamaadho, inaan kuu sheego, tamaadho quruntay buug lagu soo qoray iyo ooyin baan ku aragnay hadda.
War Ilaahay
Ma wax kalaa jira inaad oo anaga lagala hadla.
Dhegeysta, dhegeysta horta waa reer May anugu talaan idin siinaya in maada rayaal.
Tala maxaad la siinaad?
Horta walaal dhegeysta, waa la
Hadal, hadal, way hadal.
Anigu talaan idin siinaya, waxaa laga yaabaa inaan iska weynahay baa dhici kartaa. War anigu qabiili baan ahay. Ninkayga xun ee aan ogahay inuu xun yahay hortiisa hortayda in lagu caayo ma jeclaanaya. Gacan baa naga dhaxaysan kaa horta, ma fahantay? 100 nin baan halkan waddankan aan joogay Imaaraadka isku layna, ma fahantay? Intii xitaa uu ka tegey ninkan odaygaa Muuse ka tegey oo halkaana lagu kala jiiday, kaasuu ahaa, waxaasuu ahaa. Eeg, tolkaaga ninka adeerkaa adigu aad ogtahay inuu xun yahay waa la difaacaa, sankaaga qurmaya lama jaro. Innagu waxaan ku xumaannay qolkeennan arag weerar haystee ugaas. Dee ugaaska waxaabaa ka dhigay baan u malaynayaa Suldaan Maxamed. Maantana waxaabay lahaayeen xasiiraha la soo celiyaa ka maqlaya meesha.
Waar ka leexa Suldaan Xasan, ka leexaadeen.
Hadda dhegayso, hadda dhegayso, inagama xigtay suldaanka ila inagama xigtide.
Inaad suldaanka maxaad ku caysaa inaad niyow inaad
Ay, magac u saxinaada, magac u sax.
Magaca saxda inaad eeg inaad haddaad
Horta ma hayna, dhegaysta, maxaa la boodaysaa?
Dee inaad dhaqankii nolo ima inaad arda nimanka.
Horta dhegayso, dhaqan maaha.
Suldaan Xasan de inaad suldaan magaca sax.
Waa tii maxaa ahayd Suldaan Xasan baa wadda ku dhila, wax kale kuma odhan, wax kale adhayan imika xagaa ka waalantiin.
Xasan yaraa tiri ee ku socay.
Yaa Ilaahay, waryaalahayn meel kale la waa hadda dhalinyarada dhawaqsanay. Waa rabbi waxay yeeshaan adduunku wuu hagaagaya, waa la
Yare hadaa lagu yidhi, Xasan Yare hadaa lagu yidhi, cimrigaaba loo jidiidiye, maxaad ka rabtaa?
Aabba Xasan dhe, aabba Xasan.
Waar anuu odhan maayo aabba Xasan iyo Abu Xasan toona odhan maaye.
Adaasoyan aabba Muuse bixiyo mar dhawaad lahayde, maxaa kuu diiday aabba Xasan tira?
Mu oran, mu oran, ma oran.
Horta niyo si ciyaalkeena wada hadlaynaa, si ragga weyn ama wada hadal.
Odagaa ku wareeran, odagaa ku ciyaaloobina dee, waxbuu idiin sheegay, wax ka dhegaysta.
Sidii ciyaalka inaan u wada hadlina oo sida dee inaan meeg isku qaad sida ciyaalka haddii aniga hayla hadlina.
Talabaad, saaka waxaan cusub ee Muuse oo kusoo bannaan baxay waa maxay?
Hadalkayga ugu dambeeya aan leeyahay waxa weeyaan, waar tolkiin iyo ilmaadeeradiin iyo adeerada iyo awowyada amba ha xumaade amba ha wanaagsanaadee, inta miidiya usoo fadhiistaan dee lama caayo. Halkanaa ka baranaysaan aa sida ciyaalka wada ooyeysaana uu arag waran leeyahay, ku celi, ku celi, ku celi. Waar waa la isku qoslayaa oo waa la iska maadaysanayaa. Wallaahi waa kuwa habara washiwaashay, wax walba waa la iskula hadlaya. Waar Soomaalidu waxay tidhaa in adeer halkaaga jilicsan baa la yidhi tolkaa tus, halkaaga adagna cadowgaa tus baa la yidhi. Halkii nii jilicsanayd ayaa shaaraca la imanaysaana tolka ayaa cadowgiin ayaa tusaysaan cadowgiin halkaad aad ka bogtay. Waar waxaan joojiya. Muuse Biixo intaa caayaysa, wixii dhacaba Muuse ayaa la odhanayaa, Muuse lahaa wixii dhacaba, Muusa le wixii la sameeyey, Muusa le. Waar afartan habara wale madaxda laga dhigay iyo wasiiradan meesha haysta, labada dhinac Ciise Muuse lagu dilay meesha, ninka madaarka haysta intuu odayaal u yeedhay, intuu la shiray, miyaanu halkaa Sacad Muuse ku caayin? Waar waa waxa meesha fadhiya waa waxaa Cabdalla Sandheerana aniga waa in adeerkay, jilib hoosena waan isku nahay reer Wacays marka laga yimaado. Makaahilna wuu nawda dhalo, habrowdaagna waanu nay. Nin iiga aqoon badan wallaahi inaan halkaa caawa joogin. Marka aad waxaad yeelaysaa.
Inaadeer, anaa inaadeer ka yahay, ku soco inaadeer, waxba Cabdalla anuu inaadeer ka yahay inaadeer.
Inaa yaabo.
Yaa.
Reer Wacays baate.
Haa, ina xaajaha ku soco inaadeer, anuu adeer ka yahay.
Reer Wacays reer Wacays reer Wacays reer Wacays reer Wacays iyo ninkaaga maxaa heeday ha xumaada ha wanaagsan lama caayo. Halkaa caawa baroor baa ka saabteen, caawa dhan baa halkaa qofka ooyey, aa sanbaystaa caynkana kana caynkana. Waaryaalehe, waar ittaqa ilaa Ilaahay ka baqaya. Wax yaroo munaafaqadaa ku hadlina, hadalkanaa ku hadlaysaa waa la qorayaa, Ilaahay malaa'ig baa garbaa iska saaran iska qoraysa. War ka daaya waxaydaan hubinna bini'aadanka ha u sheegina oo arar Hargeysa laga soo qaaday.
War may maqlaysaan?
Okay, bal ninkan anaa inaad la yara hadlayda, bal inaad niya.
Dee inaad maxaad la hadli, wax ku hadli maysa, iska muud iska gal.
Inaa ninkan de inaa anuu ila hadlay horta mur yara
Muxuu kula war hadli ma garas, ciyaal baata, muud iska galniyo ninka waynaa sheekeeye.
Wa tiim tii baroorka soo qabatay de arg warar tiim baroor baa soo qabatay.
Wallaahi baroor ba anaa baroor kula jiro, nina baroorka iska daaniyo.
Adeer Maxamedow.
Inaa Muuse u dhacay de Muuse u dhacay.
Dee wuu dhacay.
Hadduu Muuse dhacay, Muuse ma ka
Nabadgeli mayuu Nabad amaan sii daaya hadduu dhacay hawsha kale caawa dhan haysataan.
Yaa, uu dhacay.
Walaal yara suga bal, walaal yara suga. Adeer Maxamedow, horta arag weeraro mucaarada weli miyaad aragtay?
May.
Inuu muxaafid ahaado danta Somaliland baa ku jirta arag weerar. Reerka inuu caayana in adeero uu halkan xitaa ku kala furfuro, wallahi horta anigu raalli baan kaga ahay.
Oo markaa maxaad faa'iiday?
Macaaridadiisaan kuu sheegaya adeer, de ninkan macaaridadiisu waa halis.
Waayo markaa maxaa faa'iiday? Wax faa'iidadaas ka faa'iiday.
Dee halis waxay ku tahay, dhegeyso adeer, macaaridadiisu halis waxay ku tahay qaranka dhan. In reer la kala furfuro, in qaranka la ilaaliyaa ka horeyso horta.
Sax.
Ninkani wuxuu yidhi waa ninkan, wallahi markuu macaaridkaaban ku xidhnaa, wallahi waxaan isdhihi jiray talo ninkaa dowladdu waa inay
Muuse u dhacay, ku soco.
Oo la qabto.
4 sannadood baan ku xidhnaa anigu iyo aniga ii sheegay.
Nabalheedha inanta ka aamusa daa
Wallahi macaaridadiisu saayid ba adeer u kululayd, wallahi ninkan gacan kulul buu ku kaxeeyey qaranka. Waa ninka yidhi qabqabta dadka cad ajaanibta ee dalka yimid dhirbaaxayana la dhaca, wax kalaha samaynina dhow dhow dhow. Qaran dumis caadi u ahaa in adeer ninkan inuu maxaafid noqdo danta reerkaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta.
Haye haye.
Reerkuna dee maaha reer adi maaha dee dhengadinta lagu dhufto kala didaye, caqliga bay wixii ku darayaan oo caqliyad baa loo adeegsanayaa. Waxaan leeyahay Subeer Olow, dee dantiina waa garanaysaan, laakiin ninkan inuu muxaafid noqdo danta qarankaa ku jirtaa. Inagu haddaynu Subeer Awal nahayna reer Sheekh Isxaaqa kale oo dhan qaranka waynu ka jecelnahay.
Anu ma arag hadalka waad iga dooda, anu ma arag weerar baan haystaa mise anugu talaan siiyey anugu?
Maya.
Horta dee Maxamed oo inantu ha dhamaysay waa ku
Waa isaga iyo tiimkiisii un weeyaan waxa meesha isugu yimaada adeer.
Waxaad ila hadlaysaa sidii nin arag weerar haysta ila hadasheen.
Maya adeer, maya adeer.
Horta yara kaadi dee, inanta hadalkaa ka soo dhexgeli mabay hadalaba soo ka soo dhexgeliyay ma.
Maya wallahi adeer, kuma arko, laakiin dee meeshan waxaa isugu yimaada un arag weerar iyo tiimkiisa, asxaabtiisa ku xidhan iyo isagumaa meeshan ku sheekaystaa. Marka adeer, ninkan inuu muxaafid inaga noqdaa inoo roon. Ii warna arag weerar in adeer buug basal quruntay ana iminkan soo qorin adiguna
Inaadeer carruurtiiba, inaadeer buugga carruurta caanihii bay weyday soo qor adigu.
Diyaar weeye in adeer, kaasna uu soo baxay, adna waadna falanqaynaysaa un dee.
Waa falanqaynta aad baan u aqaanay. Maxamed Muri yara gal eeg.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa, waan tegayaabe, waan sii socdaabe. Waxaan ku idhi halkiinaa ka wato oo caydiina la iska wato dee dadka maxaa heeday caalamkaa is dhegaysanayayo Garxajis iyo Habar Jecel iyo isaagaa kale is dhegaysanaya daa isku qoslaan.
Cid dhegaliiba ma jirte.
Adeer, adeer.
Wada maqlay.
Adeer, Allah ku sharfa, Allah ku sharfa, iyaguna waa tolkeena iska kendhegay.
Allah Allah.
Waay Maxamed, waa maasantay. Dhashii sare waa ku salaamaya. Adduunyada cid dhegaliiba ma jirte, waa la is wada maqlaya, suuq baa la joogaa. Nin waxba ku suntay. Adu buuggii caanaha iyo carruurtii mujaraci iyo waxaasaad soo qoraysaa. Mujarac dhacay baa la keenay, carruurtii caana niidoogii mid dhacay weeyaan, maxaa noo nafa? Marka waa inaad adiguna buuggaa soo qorto wey.
Inaad ardee anigu birtii dheerayda baaray soo dhacday baanu nimoogti soo dhacday, waxay galaafan karaysa galaa.
Qaar badan baa madaxu maqan yihi.
Haa dee, taasoo dhacday inaadeer dhibaatadeeday leedahay. Marka inadeer waa naloo dul qaadanayaa dee reer dhan.
Anigii adeerkay Muuse Bixina Hargeysaan imika isku baranayna, fahmaysaa?
Inadeer
Imika soo odhan wasiirka maaliyadda xilkaa laga qaado.
Reer dhan.
Soo mu odhan waxa weeye Cabdalla Sandheere ha laga qaado mid reegidida, haddaanu isbaranayna haddaba. Imika soo iyagu shaan iyo waxaasay qarqarxiyaan moogta.
Inadeer dhegeyso.
Balaayaba intaan kabaa xidhanayaanoo muxaafida intaasaa ka xigta balaayada.
May, haddaa annaga nagula soo jeesatay inadeer wax dhiba male. Anu qarankaan u baqayayo waxaas waa kaa liiliigsamay qarankii inadeer, laakiin reer dhan oo ilaan kugu dhaariyo 30 sano dacaamka fadhiyey oo lagu yiri dacaamka waa la qafilay de inadeer nooc walba waanu yeelanaynaa, naloo dulqaato. Waa maxay dowladdan bilaa dulqaadka ah?
Xukuumaddu kole hoosteega dhegeysa, private bay ku daawanayaan moogta.
Dacaamkii soo naga fadhina waa naga ka tiriba.
May, dacaamkii ma fadhina iminka, anagu waan warsaday, dacaam ma jiro, dacaam ma jiro.
Walaa waa jira, hadaaba ku suganaayo.
Ma inaadeer anaga afar shaqaalayaala ma dee ma
Ay, toddoba abaaraynu ka soo baxnay biya waa.
Inaadeer way ururiyaan kuwani, way ururiyaano way wareejiyaan, wareejin bay sameeyaan, laakiin dhib male.
Ay wallahi. Toddobadii dadka kulan weliga maarag.
Dhib male inaadeer, waan soo adkeynayna, waxaan rabnaa inaan dacaamka dib ugu soo noqono insha Allahu tacaala.
Mee waxaan leeyahay 4600 ee dusha iga daawanaya kole dowladda u badan yidhi maalinta laga qaado xilka laga qaado Cabdalla Sandheere.
Addoonkan labada nin la muddo baa reerkooda.
Aad iyo aad. Maalinta awoodda eega idinku Hargeysa waxaa ka dhaca weliba guriga Muuse Bixi hortiisa 300 oo gabdhood iyo maxaa ku dhahay 150 dhalinyara ayaan soo tubaya haddii aan laydin Muuse Bixi down, Muuse Bixi baa na rogaya. Haddaad arki weydo Muuse Bixi oo liiriir, waxaad ii sheegaa bewi.
Maba jooga Hargeysa.
Habar buu kala qaybinaya.
Beerihiisii buu jooga walaal, beerihiisii odaygu duqu meelahaas.
Ingiriiska guriga ka dhisanaya Abel Muuse Bixiya iska daayay odayga Muuse Bixi.
Walaa odaygu oday saameyn labu ha walaa saameyntiisa weli way tegi lahayd.
Hay Indonesia ay guri ka dhisanayaa, iska daaya odaygan. Indonesia.
Walaal maya, aniga arag weerar oo firkad fiican inoo haya dee. Duqan mar haddaaba laga cawday oo reer xitaa Subeer walkiiska awal reer Somaliland intii kale ka qaylinaya haddii Subeer awal ugu darsaneen. Inaad ka waran haddaad adiga iminka dowladdii ka tirsanee aad fiisa Turkiya usoo saartaan duqa tahriib.
Ha, beertiisa tigirka beertaan u jaraya, beertiisa iska tago.
Weer inaad aragtay tahriibina ka waran ila Muuse bixi maayo xukuumadda imika joogta qalbada ku jabtay. Waayo ilaa Subeer awalkii dowladda taageersanaa Muuse mucaarid ku ah.
Waxay ku odhanayaan Muusow yaad nagaga tagtay aragweere budi kaga tegid abihiin iyo waxaad sheegaysaa yaad naga aragweer baa nool.
Ilaa uusan aragweera nagaga tegin Muuse yaa cid nagaga tegaa la waayey. Inaad midda labaad waxaan ku arkay adoo meeg naar naar naara u qaatay reerkii maxaa la yidhahdaa reerkii reer Samatare.
Hayo, waa kuwii dee mid yaroo ayaa waa kan iskama qaataan yara kaadayna inaad waa kaas dee nin wado Anuu weligay ninka ila kaftamaa sidiisaan u ogolahay. Inaan kaayar baa watay Oromada ciirada abti baa leeyihi kaayar bullet man maaragta kaasaa wata. Halkaa qolkaygu joogay markuu caayay soo ma arkaysid? Screenshot baa ka qaaday. Ta markaa dhulkaa ka taagaya wa allaala wixii Subeera walnac mubah goba ahaado wa allaala wixii midnimada Subeera ka soo horjeeda anuu dhulkun baa ka taagaya.
Ma blue man buu ahaa qofka markays haysateen?
Maya, kayre maayir la yidhahda wey kan baa soo diray de hoostuu fadhiyey moogta.
Haha, may blue maalun ka leexo inaadeen.
Ma odaygaagii ba?
Su'aal baan ku weydiinaynaa
Abal ikaad Siciidow sir baa qaraxday oo waxa weeye is shukaansataan miyaa dhashi?
Maya, waa tiimkiisan ka mid ahay dee. Ardayda blue.
Haddaad ka tahay isagana dhulkaa laga tagay inuu Oromiya miyada wey.
Iska day dee, Subeer walkaba qayb dhan baa oramaha, qayb dhan baa la qaramay.
Waa jacaylkayga iska tiray.
Soo laabasho.
Su'aal baan ku weydiinaya, waa reer senatarkee?
Haye.
Ayo.
Dee ninkaas maga laga taagay dhulka, anaga dhulka sii taagaynabe.
Waa maxaad ka sheegan? Ku fahmin aniga. Rees materka, rees mater, maxaa rees mater maxaa laga sii kala faqaya macnaha? Wari dhegeysa inaad
War waan idin salaamay. Arag weerar.
Arag weeralow, haddaad hablaha un ka leexato ka waran inaadeer ilayn.
Dee hablahaba manaan hablaba kama sheekeeya anigu.
Waa ku qaatan baa ku qaatan.
Walyoma dagaalada maqaar baslaysan miyaa aragweero?
Waa maxay foostada ma hablada cayda inaad?
May.
Maya, hablo anigu xisaabtayguma jiraan, hablaha kama hadlaan anigu. Hablaha kama hadlay. Waxa weeye mid baan sidii Musabixi eriiday reer Samatara oo wiil yar oo aanu abti u nahay. Nin arrintaana mushkiladda waan haystaa waxa weeye weliba Jibraab kor waa yara kaftame awlaadan baase dhalaysaana ee bartire ee marka dambe gadaalu Jibraab kor ka noqonaysa ee bahabar aadan ka noqonaysa dee naga daayey. Anagoo carruurtaanu dhallo reerkooda aanu u sheegnaay, idinku waa qoranaysaa bayr amarkii mid dhaka weyn baad arkaysaa xitaa Jibraab kor ma ka moogta yara gaagaaban yahay, yara kuuskuusan buu leeyahay, waa bartire. Haddaba waad garanaysaa wuxuu ku dhahay anu reer dalal baanahay. War goormaan reer dalal noqotay? Hooyadaa baa ahayde ayo ay ku dhahay mayaanu bahabara bal iminka kan isqariyay.
Aragweero waxay tubaraacaad maanta wadaa inaadeer.
Iyar kaadi dee boqorko.
Baraaca naga daa waa nagu fakatay be.
Deynaa murka gal doorta. Bal iminka arkaa buled maan la yidhahdaa car sawirkiisaa keeno car maalin layfa soo galay adigu waa lay wada yaqaanaa.
Adba life soo fadhiiso, adiga kamarada dabadeeda fadhiya waxaan ku
Inaa horta murka gal doorsatay wareedhada waxaan wada difaacaya shuruud baan ku xidhayaa ama sawirkayga.
Dee inaadeer hanagu dulcaayin dee.
Ma ii kaadi, ma ii kaadi.
Waar
Anu sidays.
Sana bukar ma harag weerar.
Waar hablaha ka dhaca, hablaha ka dhaco, maxaad haysaa?
Waryaa, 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 hablaha.
Hablaha ka dhaco.
Inaa hablo inoo soo diriyaan inaga.
Wanigi berigii.
Waa Sacad Muuse meesha kaga gudban weeyaan.
Wareere, buluug
Reerkan caloosha noqdayow. Sacad Muuse
Ismaaciil iyo Xuseen Abokor iska dhaaf.
Waa Xuseen Abukar ninkani, haa arag.
Ma Ma taqaanin qabiilooyinka, ma taqaanin.
Waa Xuseen Abukar hadaa waa. Naasharaab waa Xuseen Abukar, waa bahgoba, waa nin bahgoba waa.
Bahgo ma Ismaaciil Jibriil xagu Xuseen Abokor ka yahay?
Sheekay ku nacay.
Sorry, sorry, aday.
Sheekay ku nacay. Xuseen Abukar iyagaa Sacad Muuse meesha kaga gudban oo waxaan kuli aan tolkood aqoonin oon soo dhawaynin. Weliba markaasay adeerkoogii ninkii geesiga ahaayee kuwa jiray bay halkaa jiijiidanayaan maantoo dhan, oo la doonayaa maxay ahayday in cadow loo soo maxay.
Adu yaa tahay horta? Saare Sacade, adu qolamaa tahay horta?
Iska dhaaf yaanan.
Sahra Sacad. Sahra Sacad.
Inaan Jibriil Abokor.
Sacad waxaan ku idhi Habar Awal Sacad Muuse waa reerka halkaa dhigay ee maxay ahayday nacasnimada ee doqon Waa Sacad Muuse weeyaan waxaan ku
Naaheedha, adigu waa noo tumbarraacin horta, qolamaa tahay? Yaa Sacad Muuse u tumbarraacina de meesha reer lagama maagay, anaa kaftamee. Yaad ka tahay adu jilibkaa ka sheeganta?
Walaa marka sheegayso anaa garanaya intaas Sahra Sacad.
Habar Awal yaan, Habar Awal yaan maxay.
Ukaadi, waa tanay, waa tan ooyeysa weye, ii kaadi. Oohintii socota ay timid, muurikayga gala, muurikayga gala, waa tuuri qofka muurika ka soo Cabdiweli Yeris, waa tuuri, waa tii ooyeysa weye, waa tan shalay weyna ooyeysay, iminkana way mucaaradaysa. Ii kaadi, waa tan weye, halkaasay soo fadhiisanaysaa iminka. Arag weerarow kada habara walay midoobe baan ku dhihi, ma ooye baan ku dhihi. Anugu Cabdiweyne waxaan ka hayay guri baan kireeyo, ha ku ooyine baan, ha ku ooyine. Cabdallah Bukor baa la isku dirayaa iyo
Kadib shawarmada sameynay imse maxaafidka kugu iibsaday adiga?
Xuseen.
Waa bal murka gala doorta.
Waxaan ku Xuseen Abukar hore.
Inaad murka gal doorta, anu Xuseen Bukor ma aqaan, anu Subeer walbaan aqaanay, jufooyinka ma aqaanay.
Car Hargeysa may wax ka sameeyaan Xuseen Abukar car.
Inaadeer murka gal, inaadeer murka gal doorta de ayna waalinay, hoos baa ku dejiya. Anigu Subeer walbaan aqaana, jirib iyo jibsin midna ma aqaan. Cabdallah Bukor bka halkaa fadhiyey, Makaayil baa lagu soo riixaya. Halkan Aadan Ciisaa fadhiya, Maxamed Ciisaa lagu soo riixaya. Bal haddoo fiirso, reer Shirdoon baa ayaa la leeyahay waxa weeye maaliyadda maxay u qaateen? Reer Gadiid baa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha qaata. Yaa waxaa odhanaya? Waa tiim Muuse Bixi weeye, waa dadka ooye weeye ee bugaagta qorta. Qabyaaladdu meelo kale lama aadaan. Qabyaaladdu hadday macno leedahay, manfac leedahay, idinkoo Subeer owla baa dagaalami lahayd. Soo Garxisalkaa ma joogaan, ar dagaalama idinkoo reer bay ku dagaalamaya.
Haddii wasiirka arrimaha gudaha cid siinaya markuu xukunka ayuu siin lahaa Muuse Biixiye.
Waa bal muurka naga galdaa, nala hadlayna, muur gal, hadalka naga wadnay. Dhegeyso, haddaad qabyiiliintiin oo qabyaaladda run idinka tahay, idinkoo reera dagaalama, anaa idin raacaya. Ma dagaalamaysaa soo maaha? Nin kastoo Subeer Awaloo meel fadhiya halkiisaa loo deynayaa. Hadday idi Subeer Awal ku faa'iidaysana, Musabixi baa ku faa'iiday. Haddii jilb laga dhigaynaya, reer Samatar baa ku faa'iiday. Managaa ku faa'iidnay annagu? Maxaa naa gala annaga? Reer Samatar, reer Samatar oo dhan maaha, reer Gureed Samatar baa ku faa'iiday. Maxaa naa gala annaga? Yar sug, yar sugin adeer, degina dee, oohintaadii baa shiday halkana degin. Waay sug. Marka ilmaadeer waan isfahansannahay, iskuma dhuuman karayno. Ay meeshan ma taal. Haddaad Subeer Wal u dagaalamaysaan, it's okay, Subeer Wal baana. Markaa Subeer Walka dagaalamaya, ma inaan Cabdalla Sandheere la dagaalamaabaa? Ma inaan weeraraabaa ka arrimaha maaliyadda haystabaa? Ma taliyaha ciidanka bilayska inaan ku mudaharaadaabaa? Garxajis baa idin mucaarada, Muse dhulka ka taagayso, ma cirro dhulka ma ka taagaysaan? Qolkaa ma isugu nimaadnaayo hal habeen 4000 oo ciidana ma ku diyaarin karnaa? Maya, soo maa? Falanqayn baad idinku doonaysaa. Falanqeeyaashan waa anaa idinla falanqaynaya. Halkaa fadhiisataan baa sheegayaa. Ciise Muuse haddaad xamataan, Sacad Muuse waa sheegayaa. Ciise Muuse hadday Sacad Muuse xantaan, waa sheegayaa. Anuu shaqadayda waa taa. Haddii kale hadda shaqala'aan baad igu ridaysaa.
Oo imika buurta Masandheera loo koray.
Inaad wacan baan ku leeyahay, i dhegeyso. Anu waxaan rabaa inuu maxaafidka waaweyn kusoo noqdo kowdow, inaan kusoo biiro.
Wallaahi Cadweyne waa qaraaxa.
Shuruudaha maxaafidka maxaa ka mid ah? Ma inaan Muuse mucaarido? Maxaa ka mid ah? Maxaa shuruudaha?
Waxaa ka mid ah
Marka koowaad oy oy, marka koowaad.
Ma mucaaridka ma ahay, sugbal, waa qaldamay. Maxaafidka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, anaa kuu sheegi doone, halka dhegeyso.
Maxaafidnimada.
Waay waay, iyo yarankaadi, anaa kuu sheegay, dhegeyso, codkana hagaajiso. Muxaafid ma doonaysaa? 2 cisho waa inaad xaafadaada ka soo dhex oyda wey. Kokokokokoko, Muuse halkeed nagaga tagtay? Gooshay noo hadal.
Arag weeraro kumee waa inaad tiraahdo sida riyaa.
Macaaridadii taasi waa macaaridadii.
Ma okaadi markaad oydo eeg.
Maxaafidnimada baan ku idhi.
Ma okaadi, waa kuu soo wadaa. Markaad sidaa u oydo eed guriga isku soo xidho, laba midhow qajiya baad soo qaadanaysa, ood cunaysa, waad dhididaysa, waad seexanaysa, subaxaad soo toosaysa, waxaad leedahay Ilaahay dadkii ooyahay igu celin. Xagga muxaafidka daba cararaysa marka, ma fahanti? Halkay la dhegeyso, qaar badan oo muxaafid ka dhigay iminka. Hadda waa iyadii wey, way isnasakhaysaa.
Dhegeysada inaadan waxaa la yidhi qofka muxaafidka ahi
Muxaafidku wax ma dhiibayaan marka wax loo dhiibo, wax kala garanaa sidaadoo kale.
Ma waxaa la yidhi shuruudaha inaadeer
Yarakaadi, yarakaadi.
Inaadeer, waxaa laigu yidhi shuruudaha ugu waaweyn waxaa ka mid a inaad tiraahid Muuse down, waayo waxaa la yidhi muxaafidka ma aaminsanin Muuse dhacay. Muuse down.
Anaa kuu sheegay, dhegeysa.
Waa muxaafidnimada ugu weyn.
Adigu waxaad doonaysaa adoon caloosha, ma adoon caloosha ka ooyin oo adoo inana lagu odhanaya caynkaya caynkaasaa tahay, oo aniga intay haystin maxaa mucaarad iga dhigay, aniga muxaafid iga dhigay? Hara weerarow, sakhraan baa tahay, dumar baa lacag ka qaadatay. Waxa kuli waryaadahayn, bal dumarka lacagta hayeed og tihiin, bal ii sheega. Lahagbad kulamaan jirin, halkay farfadhiyeen? Bal aan garaaca telefoonka, telefoonka waa waayeyba. Ara weerarow, lacag baad naga qaadatay. Islaam waa bal islaamaha nambarkooda ay siiya baa kuli intan WhatsAppka ugu tegay, halkay joogaan islaamaha lacagtaan qaatay? Waa soo waayey. Arag weerarow, sakhraan baad, war heedhe, halkuu khamrigu yaalla ii tilmaama. Waa soo waayey. Waryaadahe, jabhad baan idiin sameeyey, jabhaddii meeday? Biisaanu ku cunay bay idhahdeen. Na allah waxaa tiin ku yaal markaa anuma biislan ag fadhiyaya, waan ka cararay. Qaar kalena iyagoo iyaga daba yimaada. Halkay la dhegeyso.
Bisa haddaan mid ba cun lahaaye, bisa maxaa ka macaan ya?
Balukaadi, ukaadi, hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay, ha difaacin. Maalintaan iskaga tegina waaba laga daba baray iyagoo qol.
Soo tilmaama arag weerar.
War heedhe, maalintaan ka imid ee kuri war aanu muxaafid baan ahay oo Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka bariiska iyo wasiirka maaliyadda iyo nimankaasaan la shaqaynaya dowladda iyo Ciro, waaba laga daba ooyeyba. Arag weerarow, Muuse halkeed nagaga tagtay? Arag weerarow, halkeed nagaga
Wari ma muxaafid ma muxaafid baa tahay? Dani muxaafid ma iyo guriga hooyadu baan diidey wadiiqaadii.
War Subeer awal muxaafida baan ahay. Iyo yarakaadi Cabdiweynow ikaad maalintaan ka tegeyna oohintan bay bilaabeen. Dhegaysta, duuba, duuba.
Siida, siida ooyinta.
Habar Awal, laakiin judhe habar oohin ba ku celi, gudcuro ku celi, muurka ah kaa soo bixina fadlan. Duuba, duuba, fadlan ii duuba, habar oohinu duuba. Egas habar Awal, laakiin judhe habar oohin baa la yidhahdaa. Ku celi gudcurow, calooshu sida caloosha ugu ooyaa wey. Ku soco.
Allowna jabnayey, allowna allaalow jabnayey, alla balse baystadayo, alla balsultaankeenaynu ku daba faylaydayo, waa forarayo, dumarku ka dhexooyayaye jabnayey, alla Barbaraya wajaala laynaga qaadaya una meesha fadhiga, alla una alaaliyaara weeraro, fadhiidima yaallo, allaalaaliyaara weeraro, allaalaaliyaara weeraro, fadhiidima yaalle, meesha ka kaca, sultaankeenii waa ooyay. Alla una gurjilasan iyo hinjilasan, alla uno hi, alla una gurjilasan iyo hinjilasan, midna meel ma gaadho. Alla arag weerarow, fadhiga ka kacugaas, alla wayna eedeeya, fadhiga ka kac sidii salaadii tir Garxajis iyo kuwii Dhulbahantay ayaa loo baahayay. Nin yidhaahda gala dagaalkaay, alla nin gala dagaalka yidhaahdaa loo baahaya. Arag weerarow, ka kac meeshoo fadhiinooma yaalle. Takadeenii Berbera iyo tii qalalaydba waa loo soo socdaa, kiina hogaaminayana dumarkuu ka dhexooyaya. Alla arag weerarow, alla arag weerarow, alla arag weerarow, fadhiinooma yaalle, meesha ka kac. Alla una dumarkeennii iyo raggeennii waxay doonayaan cid hogaamiso, hoggaan u noqota. Alla arag weerarow, ma sidaanaad reerka ku eeganaysa? Alla arag weerarow, fadhiga ka kac, sidan isibaaye sabaysta dhulku u fararayo, dumarkiiyo ciyaalku ka dhexooyaya. Annaguna waxaanu doonaynay alla una mujaahid Muuse Bixi ciido inoogama dab. Alla una alaali arag weerarow, fadhiga ka kaca, mujaahid Muuse Bixi cid inoogamay dambayna. Alla una arag weerarow, maanta sultaankeenii, alla una arag weerarow, arag weerarow, maanta sultaankeenii aynu ku daba faylay aynu lahay waa sabayst.
Alla u nasabaysta ma sidan uu ahaayay? Alla u nasabayste, alla u naalaalow, allaaliya arag weerarow sabayste. Anigu sidan uu noqonayaa marna ismaan lahayn marna. Alla u naarag weerarow inta goori goortahay dekada qallalan iyo tabarbaraba laynaga qaadi. Alla una waxaan u baahannahay nin idhaahda galada war 100 xabuu qaada. Alla una
Alla gooshay, alla gooshayna ku dar, alla. Waa kuwa maalintaa ka tega alaalaalayaarag weerarow alawna halkee joogtaa jabnay.
Yaad soo kiraysataa horta oohintan marka la ooyay, yaad soo kiraysataa?
Adigay ahayd, adigay ahayd, waa ku qarxinaya.
Arageerna qofbaad soo kiraysataa baan isir walaa oran iyo wuxuu yahay
Samaro waa samaro, waa samaro. Alaalo baa alaalo, alaalo.
Waa meesha SNM bayd iyada ahayd, iyada ahayd ilaahay amarka.
Nin buu ahaa niyo alaalo una samaro buu ahaa.
Ah, samaro wey, alaalo samaro baa isticmaala. Anaga ma taas.
Ma horta walaa horta qof faniyu soo kiraystay.
Laakiin arag weeraro inaad reedhe marka wax lagu dhibo wax kala gartaa ma leedhi imsaa lagu dhibo maxaafid ku noqotay ilaa inagii isku maxaa la jabhadii shawaarmada wada noqonay barigii xagaa naga tagtay.
Kuwii buusada
lacagta lagu leeyatiye. Dee sababta lacagta lagu leeyay maayo.
Imsaad liqday adigu?
Madaalantay.
Imsaad liqday adigu?
Xisaab male intii ilaahay calfay weeyaan imika sakadii la iibiyeyba maba maran sakada.
Biisadaba ma jirto, waa taad ku go'daabaa kudhi, biisadaba ma jirto.
Arhaaye markaa imsaa lagu dhibatay, imsaa lagu iibsaday ciyaartoy, wax lagu iibsaday lacag badan, miis wax lagu iibsaday 100 milyan, Ronaldo sidoo kale. Imsay kugu qaateen maxaafidku bilaash bay kugu kaxaysteen antraga kaamu dhicin.
Waroo dhamay maqli, anuu meel looma socdo, Garxajis looma socdo, anuu xukuumaddiinaasaan ilaalinaya. Subeer Awal, wasiirkaaga arrimaha gudaha, taliyahaaga ciidanka bareyska, wasiirka maaliyadda, xukuumaddiiba anaa haya. Nin la kiristaanigu ma
Maxaafidkood ku daalaysaa dhadhanku wuxuu yaallaayo buuq wuxuu yaallaa oo mucaaradka soo raaco buuqeen iyo dhadhankiiba halkan buu kaa jiraan. Dowladda horta maxaad ku falaysaa? Iyadii baa koofiyada xidhanta bac bac ku xaartee. Har waxaan iska turnaya waa soo raac mucaaradka meelaha ooyinteen uga bilow.
Ma walaa huna arag weeraro.
Markaan mucaarid noqonay bal yaro
Arag weerarow ha soo noqon walaal, anu muxaafidnimadaasaan kugu ogahay in adeer allaha ku garab galo.
Inantaas waa xaasidad inaa arrimaha doonaya jabhad chicken and chips la sameeyo.
Xaasidad Ma walaahi walaal, qarankan walaahi lagu
Afrikaan joognaa iyo inaa Afrikaan joognaa macbaana dishay chibis.
Ma
doonana chicken looga dhigay jabhad cusub tii hore shuwaarmada kala kacday.
Oo berigii ma jibs baad cunaysaa jibs yaa?
Mee berigii shuwaarma shuwaarma.
Adeerkiin Muuse Bixi, adeerkiin Muuse Bixi, adeerkiin Muuse Bixi.
Bisada biso ma cuntin, biso biso.
Mid baan ii sheegay, adeerkiin Muuse Bixi ayaa qaadka naga joojin waayey.
Waa Waxaan u baahanay chibis niyo.
Adeerkii Muuse Bixi qaadka naga joojin waayey oo qaadka macdaas maanta cunaysiiyey dadkiina maxay Somaliland ku nool.
Qaadkaa faraha la geline waa quud awliyaafkeenu ku qalocsamine Qaadkaa waxaan ku dejiyaan u baahanay.
Waar Muuse waayaa. Dadkan baase Muuse kaga wada dhagtay hashwadu dhacsanta waa.
Waar Muuse uu tegay adeer, Muuse uu tegay dee.
Muuse uu tegey,
tegey.
Muuse uu tegay in adeer.
Indhiniisu
Ilaahay
War wallaahi, war wallaahi, war wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Muuse uu dhacay, waa oday reereed, madaxweyne maaha, wallaahi oo bilaahi maaha.
Hawal inaad waan ognahay taa waan ognahay.
Taa in adeer ka dhamaada waayahe, mid taageero soo hadal qaadiya, mid mucaarid ku abaa noqoteen. Muuse islaantiisi islaamihiisu la joogaa, iska nabadgeliya in adeer, beertiisii buu joogaa, in adeer ka dhamaada dee odayga.
Xaguu ku joogaa? Soo kale carruurta loo shirinay maa oday dhashay sarabay odayga ciyaal xaafad buu noqday, ma garan.
Wax kaloo ka hadashaan Dee u soo saar fiisa Turkiya, waayaan tahriibinay maxaa?
Ciyaal xaafad buu noqdo.
Indhiniisu
Islaamu wataa waa Muusow halkeed nagaga tagtay.
Waduqan ka dhamaada, khayr lahaadinsiiya muxaafidnimadana anu waxaan ku nacay inaad
Adu ma miyaraad noqotay adigu igu adiga Muuse liflifiye.
Yaan miyaro u noqonaya marka?
Ya Muuse de waa tan, waa aad baad odayga maaragtay.
Alla Hoogayo baaye duqaadeerkay afka haygelin. Haddaan horta guursan karay ooman guursan lahaa, sababtoo ah midh yar aftaagnan ka dhali lahaa dee oo see fuqa u taaga jiilka dambe aan idhaahdo haa dee oon jiilka dambe idhaahdo saa Aabaha fiideo kilibadii aabihii ma u saari lahaa.
Waa sidiisa u dhaadheer.
Saan la fuqa taagi fuqa taagi lahaa, duqa fuqu taagi jiray umaan odhan lahaa.
Si khaalow Cabdullahi
Aad iyo aad markuu doonana waa carari jiray.
Qaab walaalaye.
Isaaq iyo reer bariguna waa qurinoo lama aaminaan odhan lahaa. Qarankii bay kasoo yaaceen oo Muusay lugaha qabtay.
Okay, khaalo waxaan ku oran lahaa intaasi waxa ku hadashay. Haddii Cabdullahi Salaam meesha ka tago.
Siciidow yarkaad.
Inaad kaa dhex galay inaad intaas kule muxuu ahay Muuse caruur aftaag dhinaasa muxuu dhalayaa muxuu ahay Cabdillah Sandheere.
Cabdilla Sandheere nin laba nina dee, nin laba nina buu dhalayaa, dhararku ka batay.
Aad iyo aad libaax buu dhalaya, haa.
Maxaan ka garanayaa?
Marka adiguna waa qof adiguna qof kuu soo raadi inaad.
Waa la dirsadee ariga kamid arag weerar ariga arag weerar.
Adiguna Qof siciida qof kuu soo raadi.
Waay, de horta u kaadida aynu qaybinay hadalka, intaas kaftan bay ahayd.
Hadalka Kafta kaa kasoo baxo.
Xayfa soo dhow. Cabayo.
Imika inoo qayb bay kuri baasho jabhad cusub inoo sameynaya, waxaan oo bilxalad noqota meeshii.
Waar ma jirta jabhad dambe baa kudhaan, muxaafid baanay, ma jirta jabhad samaysta daydu.
Waxaa lagu dhibay weyn waar waxaa lagu dhibay.
War muurka gal ordoo jabhad samaysta, aniga iga dul baroranine. Jabhadaan idiin samey wadikii biisa ka dhigay. Ma jirta biisa, ma jirto. Anu muxaafid baanahay, waad irxidhaya.
Soo dhoola yar nagu balabin halkaad buurta risaar leed maad dhoola yar nagu balabin, adigo waa saddex waqti ka cuna dhoola yar shuwarmada.
Anu biis cuna baad ku biisa cuna baad ku bisa dumarka
Adiga goosha adiga goosha xawaale.
Warmaana waalina idinka inta la joogay, anu maray, anu waxaan joogay Yurub baa joogay. Anu bariis cuna baad ku Idinku biisa cuna, dumarka walacaya baa biisada cuna moogta.
Arag weerarow dee kan isweera.
Jabadhan oo walacaysa halkee lagu arko?
Arag weerarow, ninkaas Subeer Awal maahan u malaynaya, xoogaa buu noo yaro noo yaro tuubaraacraacaya.
Dumarku markay Ii kaadi, waa la isku tumbaraacaya, idinkaa biisada cunay. Tumbaraaca idinkaa.
Wallahi inaan roon ayadee biisadu ma sheegay, maceeb ma sheegay inaan.
Waa bal murka yara galina.
Xoogaa waad ku soo yara celcelisay dee.
Yaa ku soo celceliyey? Waa lagu celcelinaya, dhigsaar baa ku celcelinayay. Dumarku marka
Jooga waxaan u dacwoonaa gudoomiyihii meesha
Waa murka iga galda horta. Eeg, jabhadda anaa sameeyey. Jabhaddii walacaa la yidhahdaa. Idinku bisaa ka xanaaqaysaan. Dumarku markay walacaan.
War waan ku salaamay, waan ku salaamay, waxaa waa dhiiqe caadiye.
Dhashii yarkaa deynantaasaan u dhiibaya.
War arag weerarow, abti dee nagada magac xumada.
Dumarku markay walacaan.
Waxaa hadhow waa naloo bixinaya, haddii kale ka dhac.
Ma ka dhaca?
Ka dhac, ka dhac, wallaahi wallaahi ka dhac.
Waay, soo dhaweeya, soo dhow sida xayf.
Arbacee baan ugu yar soo
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Hay, hoostaad ka quslaysay.
Imigi haa wallaahi.
Haye.
Eeg, waxaasoo kale ka dhac arag weerar, waxaa hadhow waa yaa foostaduna lagu soo riixay haddii kale.
Anaaba iminka mayg idiin qaadanayabe.
Jabhadda biisada iyo shuwarmada ku daa. Isaaq wax shuwarmo cuna maba lehe.
Laakiin dumarku markay walacaan waxa dhandhanaan bay jecel yihiin, soo maha?
De adagaba waa lagu walaacay, adagaba seed ku timid.
Adu miyaa aragtay rag dhan oo cunaya? Miyaa aragtay dhandhanaanka iyo biisada iyo xaggaa fadhfadhiya miyaa aragtay?
Wallaahi billahi jabhadda yare fari bay ahayd, maad soo celisaan?
Lama soo celinayo, wallay ka tay maxaafid baana.
Arag weerar jabadaas.
Waarinaad inoo soo celiyo, inooga dhig fadiirada iyo chicken jabis.
Arag weeraro maxaafid noqday waaba Jabhad adigaagii baa jabhad dhanay.
Gudoomiye. Odayga dhamay jabhad sameeyey, halkan ka sugana qori iyo baaruud noo keenay shawarma iyo biisa, subxaanaka ya cadiim.
Anuu buurtaa
Chicks nooga dhig marka.
Buurtaa kala jeexan baaba qoraya, qori AK-47 baaba la gelayaa iga soo daadejinaya.
Biisun baa lagu keenay, cidiba ku iman mayso.
Biisa ku keenay shawarma iyo fadiirada
Biise ma cunay, biise ma cunaye. Buurtaasun baan mid kalena waan kaxaysanaya, xaggaas istaagi maan xaggan kale.
Ur udgoon bilaada marka laba jeer lagu hor qaado, mar saddexaad adigaba boobi doonaa.
Haddaan kula ka sheegay biisaha ma jecliba.
Arag weerar barnaamijkii nagu soo celi ka hadlay
Intaa midkaba way noocyo badantay.
Anigu maba jecliba, anigu dadkii waxaan ahay cunayay digi baashii xasiidii dee. Iyo
Shuura sharba sheekha toosiso shuuran ku keenna marka hadda shuuray caan taasaa hol fudude.
Soo dhiga sirtiis ka sheegay.
Arag weerar Way maqlaysa arag weerarow.
Waa ku maqlaya, siida wal makaayla nu yara dhegeysan makaayla ku
Barnaamijkii soo daada, barnaamijkii habeenadan bay noo socday ka baynu doonaynaa inaan calanka yara casaa.
War shirkii baan waday, topic way iga duweynay. Shirkii baan waday madaxtooyada ka dhacay Subeer Awale Muuse Bixi uu yidhi Ciise Muuse laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku dirayo.
Dee meebti malaa taas waa dacaayada ka daayo, kor uga bax.
Wallaahina wallaahi oo billahi inaanay dacayad ahayn, xaqiiq weye.
Muuse ka taliya horta weerar wadankani madaxweynuhu leeyahay cirame u dhintay wadankani baa ka taliya wax magacaabay.
Haddii uu taasi dhacdo Arag weerar dhegeysaabta, hadday taasi dhacdo uu cira qaato oo uu arrimaha oo haddii ay dhacdaba uu Muuse keeno, dee meesha odayga yara digaagada ahaa waxba kuma hayo ee saasaaba guulaba.
War arrin madaxweynahayga ha igu dulcayn, radia allahu canhu waracaahu.
Ha igu dul caayin.
Madaxweyne ayaan la caayin adeer, block sar.
Maxaan kugu dulcaaya abti? Odaygu waa digaagadii.
Warar dawkaay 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 abtiga xishooday madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Arheedha aan ku qabsaday in adeer ciyaartoyga in laga iibsaday dee hambalyeeya arag weeraro ciyaartoy muxaafidka ee ogsiday oo arnaga dhinaca kooxda waanu ku wadanaa gudoomiyey.
Jihaad mucaarid muxaafid baynu kala nahay, laakiin danta Subeer waa idinkala shaqaynaya. Idinka maxaa idinka qaldan?
Adigu dawli baa ti dowladda faraha kaga qaadnay waxa dowladda gal, laakiin arrimaha iyaga shawarmada iyo waxa iyagan amda bartay haddaba cararin halkaa kaga hadh. Nin muxaafidaa tay dowladda duuli.
Salaam, ma maqlaysaan?
Inaku arag weerar baynu mucaarid ku noqonaynaa, isagaynu lugta qabanaynaa, ka waran?
Wax kala dhabuuna baray
Haddaad haddaad aragtaan.
Wallahi arag weerar waa ku garanay anigu meel yar halkaa joogtaa waxay isku xaafadayna be akhbaaro bayna.
Sidii Muuse lugta loo qaban jiray. Tallaabadu qaado waynu ka kansalaynaa ba arag weerar.
Wareere waad islaamay rag iyo hablaba. Wareere weerar.
Waa qolama wey.
Ma anigu nin Subeera walaanahay, reerka atiin baanahay.
Yaad ka tahay marka?
Waar subeerka iska daa, mucaarid baa mise muxaafid u weydii.
Maya, horta inaad lagu kaadi.
Ma awalka muxaafidkaa baa tahay mise awalka mucaaridkaa ee biisada cuna?
Inaad maye, awalka mucaaradkaa baanay.
Ah, ka biisada cuna waaye, soo dhow. Biisada waa
Waanu soo dhaweynaa sultan, soo dhawow, soo dhawow.
Inaa hadalka yar daaya, haddaan reerkayga kuu sheegan inaan waxaan nin Subeera wala, nin Ciise Muusa, nin Maxamed Ciisa, nin Cali Muusa, nin reer Wacaysa, nin reer Gedeed Wacaysa.
Landheer.
Adu hayba mucaarid baa tahay mise muxaafid baa tahay? Ma awalka mucaaridkaa baa tahay mise awalka
Mucaarid baanay dee.
Mise waxaa tahay labada mid?
Iikaadi, iikaadi.
Bal hadalka hala iska sugo dee.
Awal waa laba uun. Ma awalka mucaaridkaa mise awalka muxaafidka?
Inaad ma anuu awal hal baan u aqaanaa, laakiin haddaad
Ay, laakiin awal waa laba maanta. Qolana dowladday la shaqeeyaan oo dowladday dhisayaan oo ictiraaf bay ku maqan yihiin oo nabadgelyaday ka shaqaynayaan. Qolana waa mucaarad oo biisaday meelaha ku cunaan oo meelahaasi ka baroortaan. Kee tahay adu labada?
Hadalka waaye maydeen saan ku dhegeystay ma dhegeysanaysaa?
Waay, labadaa kee tahay horta ii sheeg.
Mada hadalka saan ku dhegeystay ma dhegeysanaysaa inaad?
Waa ku dhegeysanaya, su-aasha horta ka jawaab.
Labada mid door sheeg.
Inaad anigu waxaan ahay horta awal de laba maaha, waa mid. Inaad anigu awal baanay.
Awal dhalasho ka hadli maayo, awal waa mid, laakiin maanta
Siyaasadaad ka hadlaysaa, siyaasadda Kuwa la doortay baa inaad
Siyaasadaan ka hadlaya.
Awalkee tahay walaalo, awalkee tahay?
No, ka de maxaad noo maagaysaa inaad? Waxaa intaa 100 qof baa su-aasha
Waa muxaafid, waa nin kale oo mucaarid weeyaan darag weerarow.
Balukaadi, balukaadi.
Awal muxaafida.
Dadka dhegeysanayo.
Waay, ma awalka mucaaridkaa baa tahay mise ka muxaafidka?
Waa kugu celinaya, awalka mucaaradkaa baan inaad.
Ah, qoladii biisada soo dhow.
Su-aasha in arrintaa markaa kaga imaado malaa waad fahantaa malanaya. Talabaada kale de 100 jeer baa iska hoos hadlaysaan. Arag weerar, adiga su-aal baa ku weydiinayaa, ma maqlaysaa?
Si wacan.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Muxaafid adiga maxaa kaa dhigay? Ma mabda baa kaa dhigay? Waxaanaad shalay ogeyn markaad bartaa xitaa madaxweynaha ka maagaysay, reerkiisa ka maagaysay, wixii shalay ku muuqday maanta kuma muuqdaan miyaa? Ma lacag baa kaa dhigtay? Ma wax kala isbedelay? Miyaad baqatay? Maxaa muxaafid kaa dhigay? Ilaa shalay labadan mucaarid baa wada ahayn, qolkaaga waa iman jiray, of course, akoon kalena waa sitay. Maanta maxaa ku bedelay? Waa su-aashay, waa su-aasha adiga ku weydiinayo the personally.
Waay, ma dhamaysa?
Haa, kaaga baxayba.
Horta waa mid nin Subeera wala baaro nin baqamey. Anuu Subeer Awal mucaarida ma arag. Anaa kowdii ka ahaa kaalay mucaarid noqda baan idinku idhi. Garxays kursigii bay yimaadeen, waxaan u bixiyey nidaamka buurta ka yimid isoo dabagala baan idinku idhi, way diideen. Halkaasaa isfalanqeynaysa, waa faraxsanayde. Ciise Muuse xilkaasaa loo dhiibay, Sacad Muuse falanqeeyayaal baa noqoteen. Anaa halkaasaa idinka waxaan waryaadeen nimanka meesha waa niman Garxays si aan dhulka ka taagno. Cigaal bay la dagaalameen, ee Muuse la dagaalameen, aan la dagaalano ay igu diideen. Keligii baa jabad sameeyey, 300 oo nin baa gaarsiiyey, 10 nin baa iga kaxaysateen. Saa jabadda u ceebaysaan, biisaad cunteen, min $10,000 baa igu dul qaadatay.
Hudhalada laguma iibiyeen
Inaad muurka galda horta dee, aan kuu jawaabo. Inaad horta muurka galday. De inaad muurka galda waanu kuu jawaabaynaa. 10 nin baa kaxaysateen, min $10,000 baa uga soo qaateen. Cabdalla Sandheere waa kan oo shirka arrimaha gudaha, waan hayaa warqadii, halkaasaan soo dhigay anigu. Min 10,000 baa siiseen, darajaa siiseen, laba xidig laagu hooseeya, bileyskay ka tirsan yihiin. 10kii nin aa kaxaysateen, ciidankii halkaasaa kaga timaadeen. Waxaad tidhahdeen jabadii waanu soo xarayn.
Hadda ciidanka halkii bay taagan yihiin. Waxaan idinku idhi idinkama tegin. War waa taa ciidanka maxaa ku madaniga la qaramaynaye. Sabaystow Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaanow, war waa kaa Boqor Buur Madow ciidankiisii qaramaynaye, 300 igala wareega. Way ka dhunteen. Baladoo fiirso, way ka gudubtay. Waxaad tirahdeen Muuse Bixi baanu caabudaynaa, anuu Ilaahay baan caabudaa, Subeerawna waa dhalasho. Haddeer waxay maraysaa in Subeera warka iyagu ismucaaridaan, inaad guriga Muuse Bixi ku shirtaan, inaad Ciise Muuse Sacad Muuse u kala baxdaan, inaad Aadan Ciise Maxamed Ciise u kala baxdaan, inaad u kala baxdaan Xuseen Abakor gudihiisa la sii galo oo la yidhahdo kani waa reer Shirdoon isuu maaliyadda u qaataa, mid reer Gadiidah lagu bedelo, Makaahiiliga la isku diro oo la yidhahdo Kulmiye soo qaado, ina Badmaaxow ka Cabdallah Abakorna hala garo. Anu waxaa dhegeysan maayo. Guriga Muuse Bixi bay ayaga waxaas ka shaqaynaysaa. Maxaa kaa dhigay? Waxa iga dhigay dowladda inta ugu badan innaga hayna, hadday maaliyad tahay, hadday arrimaha gudaha tahay, hadday taliyaha bariiska tahay, hadday dekedaha tahay, dowladda baana gacanta ku haya. Mar haddaad ila shaqayn weydeen, kuwaa dowladda gacanta ku hayaan la shaqaynaya anu la caqaatimaya. Nin mabda subeerawalnimada ku dhintay qabiili baana waa fahantay baan filaya. Araweere lacag baad qaadatay, muxaafid maxaa iga dhigay? Tolkay o dhan baa wada muxaafide, tolkay oo dhan baa muxaafida.
Ma ka baxday?
Arrimaha xaggaa haddaan eego arrimaha guduhu waa aniga, xaggaa haddaan eego maaliyaddu waa aniga, cirka haddaan eego duristeedu waa aniga, dekeda haddaan eego waa aniga. Maxaa iga maqan?
Ma ka baxday inaad Ma ka baxday?
Caabudi maayo. Eeg, aan ku dhameeya. Haddaad doonaysa inaad mucaarid noqotaan, noqdo oo halkaa ka baxan idina ege.
Ah, okay, ma ka baxday inaadeer? Ah, horta inaadeer waxaa jirta horta wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka inaadeer maaliyadda iyo ka duulista hawada madaxweynaha magacaaba, laakiin waxaa jirta oo Somalilandna soo jiri jirtay, deegaan ahaana Subeer Awal reer kale ay ku qaadan jireen wax kastoo shaqaale hoosaadka, maadaama iminka tusaale ahaan oo kale wasaaradda maaliyadda, dhakhtarka weyn, maxkamadda sare, wasaaradda arrimaha gudaha, waxyaabo badan baa ku yaalay deegaanka Subeer Awal. Gobolka la dhahaa Jigjiga-yar bay ayuu ku yaallaa. Marka dadka meel kastana dadka ugu dhow baa ka shaqo gala. Marka dadkii shaxda loo tuuray baa tahay ee la yidhi wasiirka arrimaha gudaha la siiyey, wasiirka waxa maaliyadda la siiyey, ka duulistii hawada la siiyey. Waxaa ka badan oo hal habeen la eriyey 4,000 Horta dee dhegeyso dee inaad- Hadalkaan ku dhameey.
Anigu miyaanan ka anigu maqal. Anigu miyaanan ka soo intaba miyaanan Subeer Awal taagnayn?
Hadalka kaama soo dhex gelina dee inaad
Inaad maya dhegeysanta, ilaa su'aal baad i weydiisay, topic ah inaga bedelin. Muwaadiniin xaq u leh inay noqdaan aniga hay falanqayn. Anigu shakhsiyan su'aal baad i weydiisay, waan kaaga jawaabay. Anigu anoo waxaasoo dhan arkaya.
Maya, dee tan lafteeda inaad waa su'aalaan ku weydiinaya bal
Waxaasoo imaqal horta, imaqal, dhegeyso horta, hadalkayga fahan. Waxaasoo dhan anoo arkaya oo dowladdiiba laynoo dhiibay, keligay mucaarad maaha.
Dowladee laynoo dhibay? Dowladda waa lanaga saaray be kuma jirin.
Waa Bal u kaadi horta, waa bal u kaadi horta. Waxaa wasiirada iyo cirka haddaad eegto, waa wasiirka duurista diyaaradaha soo dejinaya waa adiga, arrimaha guduhu waa adiga, ka bilayska loo dhiibay waa adiga, ka qorsheynta loo dhiibay waa adiga, meel walba dekedahu waa adiga, haamaha shidaalku waa adiga. Wixiiba inta lagu dhiibay keligii aanu halkaa ma dhigay. Subeer Awal baa tin mayda ku yidhi, Garxaysaynu ka aarsanna mayda ku yidhi, buur baa idiin koreen, buur u kora mayda ku yidhi, ciidan halkaa ma idiin istaajiyey? Ma fadhataysateen? Ma jiribjir magu faraxsanayd ee dowladda imika caayaysaan? Kii ka soo horjeeda aniga soo ma ahayn? Taana anuu shalay ka soo horjeeday, maanta waanu ka soo horjeednaa odhan maysaan. Markaad ku waryaadahayn idinkiibaa dagaal iskula jiree, dowladdana ilaashada, madaxdina la shaqeeya. Arag weeraro lacag baa lagu siiyey, maxaad igula hadlaysaan imika?
Ma hadalka dee
Haddaan haddaan jaanis idin siinaya ii kaadi, haddaan jaanis
Su-aashii waad ka jawaabtay.
Wallahi waa yaab, wallahi Inaad su'aashii
Mid baa ku odhanaya uun. Inaad radaa keenay marka hore biisada iyo shuwaarmada iyo biisada ka qaad mucaaradka imika, oo mar dambe aan la odhan mucaaradka biisada shuwaarmada ilaa adinkii wato ka muxaafidka noqday.
Ma su-aasha inaad ka jawaabin, laakiin su-aashii waxbaa ninka iga raacay dee inaad horta dee inaad waa maxay waxaan oo qaylin.
Hore u qaado. Anuu ka jawaabin oo ka daa.
Ma su-aasha laakiin waxbaa iga raacay.
jawaabin,
Muxaafid la noqo, mucaaradka biisana uga tegin, waxna uga tegin, wixii baa dad qaadata adigu de.
Haa, bisa lama baahna inaad
Maya, dee horta dee inaad ninka waxbaa iga raacay. Haddii dee ma garanaysaa idinka laftiinu dee meesha in laisku buuqayn armaahane, anuu meesha dee in la isqanciyaan usoo fuulay, ma fahmaysaa? Hadduu iqanciyana ninka waa raacayaa niyow.
Su'aal baad weydiisay, waa lagu jawaabay, waxa kale doonaysa.
Su-aashiisii baa wax iga raaceen dee inaadeer.
Tuu kuu jawaabay be, maxaad kale ka rabta aduu?
Inaar maxaa ku dhacay?
Hore inoo wada niyow arag ware hore.
Ninka su-aashiisi waxbaa iga raaceen adeer dee aan weydiiyey.
Areedhe, ariya, ariya, kulanow, kulanow, ka dhac ninkan niyow.
Inaa ka dhacda ninkan inaad su'aal baad weydiisay, kuu jawaabay.
Ciyaartoy barneen oo imika la iibsaday.
Haa, si fiican buu waad aflagaadeynaysaa.
Anigu waxaa leedahay arag weerarow. Gudoomiyaha
Taa markaa isagaa liidaysaa, wallahi isagaa liidaysaa inaad.
Guddoomiye
Tulaan sheekaysanayno.
Waa inaad talo maahay, waa Nin baad lacag baa siiyey.
magaciina qaado jabhadiina qaado waxaa tala muxaafid ka noqotay. Taas aan ku qanca anigu.
Khadarow, xishood inaad nin weyn baad tahay.
Hadee ninka u kala hadha, xageed ula wada hadlaysaan? Mid ula hadal dee inanka su'aal buu weydiisay.
Ina wuu caytamay, wuu caytamay, wuu caytamay Khadar.
Saan u caytami karaa inaar mid waalintii
Inaad soo yidhi lacag baa lagu siiyey.
Arag weerar buu su'aal weydiinay labadiinana inamadu iska aamusatay.
Anu ninkaasaan su'aal weydiiyey, uu iga jawaabay su'aashiisa, waxbaa iga raacay. Idinka maxaa inaad ku dhacay?
Dee maxaa kaa raacay lacag? Eeg,
Ila laba nool maadala subeera walaa naas qancin.
Inaa anaa subar awalo, anaa reerka sheegay.
Dee adiga inaad su'aasha kumaan weydiin.
Anaa reer wacaysa.
Adiga inaad jawaabtaada uma baahnid.
Khalad baa samaysinaada Khadarow.
Wareeqaana waad gar daran tahay dee. Waad gar daran tahay inaad
Adiga inaad su'aasha kumaan weydiin de inaad.
Kuma weydiin, adigu seed u jawaabtaa?
Inaad meel wada caytantay cayba Inaad wada caytantay waxaa tiri
Maxaa idhi inaad?
Arheedhe kulanow, ar kulanow, kan Cabdikhaan leeyahay uu dhaga xidhan yahay, uu dhaga xidhan yahay.
Inaad kulanow wada caytantay Inaad raaligelin bixi, raaligelin bixi.
Waa muxaafidka imka wax loo dhiibaye, hala yaaban, jeebka loo bixiyey, caloosha ka hadlaya.
War waxba Ninka ka dhacay.
Inaad wada caytanteen.
Kulanow, waa muxaafidkaa dhaga xidhan weeyaana ka dhacay inaadan.
Nin subar awala Nin subar awala oo aad ku ooyisaan oo leedahay subar arag weerarna difaac wad imka ooyintiina baa TikTok haysta, arag weerarna difaac, wad ooyisaan.
Siciide, waa dhegeyso, waa nin caloosha lagu buuxiyey.
Horta
Ina kaa girmay maqlaysaa?
Caadi iska dhig.
Aniga daas
Wad wada ooyisaan.
Yaa ooyaya.
Anu ninkaa qolka haystaa su'aal weydiiyey.
Haddana wada caysana ka hor.
Waan wada hadalnay, Su'aashii waa iga jawaabay, waxbaa iga raacay baa dhacay.
joojinay.
Hadduu de inaad ninkaa wada hadlayna waa okay.
Inaad mee jileeca inaad anuu eeg, anuu ma jecli jileeca ummadda Soomaaliya weyna daawansa cid kasta
Hadduu de inaad asbay qarxin
Arheedhe, kan ooyaya muxuu abalukaadi?
Horta muurgalde cabaayo.
Guys, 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 sheekada hoos u dhiga, sheekada hoos u dhiga.
Muur gal adigu muur gal.
Sheekada hoos u dhiga.
Waxbaa yar baa
Sheekada hoos u dhiga, aniyow, ragga baa
Aan idiin qaybiyo marka, aan idiin qaybiyo.
Aan hadla anugu.
Noo qaybi, noo qaybi, noo qaybi.
Muurka gala.
Muur gala.
Noo qaybi.
Muur gala, muur gala.
Way muur gala way dhammaantiin. Qofka ka soo baxo waa tuuraya haddii aan lidmo.
Haye.
Khaanow, ku soco, sii daa, 3 minute baad leedahay, shan soo dhig.
Horta inadeerow, anigu waxaan la yaabay qolkan dad wada barooranaya soo galay. Iminka TikToka meeshan saadan u wareejiyeyba dadka aad u TikTok u daawadanahay. Waxaan arkayaa baroorkii niman subar awro sheeganaya oo qolka soo furay oo laba wajiilayaalo wada ooyiya. Arag weerarow, arag weerarow, way wada barooranaya, arag weerarow naga soo gaar, nacaawi subar awrnimada adiga maanta. Dad wada ooya, wada barooranaya. Haddana xaggan baa la soo fuulayaa, khilaafaad baa la sameynaya. Adigu lacag baa lagasoo siiyey, lacag baa lagasoo siiyey. Waryaa inaadarow, intuu arag weerar uu dhihi jiray hal qof oo halkan saaran oo dhihi jiray weligay maan arkaan anugu. Facebook buu dhigi jiray, YouTube buu lahaa, TikTok buu joogay. Idinkuna waxaan ku wuri sida dumarka ayaad qoosh qaraaci jirteen. Hal qof oo meesha jooga muu jirin sida dumarka niyo TikToka joogtay. Haddaad wada qaylinaysaan, aad wada ooyeysaan. Shalay toole Muuse wuxuu ka sheekeynaya Muuse Bixiyo isku daraya Sacad Muuse, Ciise Muuse. Wada arkaysa dagaalka maanta ka dhexeeya inaana maanta Ciise Muuse, Sacad Muuse aanaysa arki karin magaalada Hargeysa, Burco, marka Berbere, Burco iyo Hargeysa la joogo waa Subeero dhexdooda. Waxaa isku diray waa Muuse Bixi baa isku diray. Ninkaas hadduu maanta ka shaqeynayo nimankayga haddaan ka shaqeyno sidii Subeer awra mid ay noqdaan oo Subeer awra sidii ay maanta mid u noqdaan aan ka shaqeyno, inaad buuq iyo qaylo aad la soo doonato inay khalad ba idinka igu tahay. Subeer Awal oo is haysta oo kala fogaaday oo isnacay oo aan waxaan ku yiri laba qof oo Subeer Awali aanay is arki karin maanta Hargeysa, wallahi nan bay ku sheegin. Xaafadda waxaan joogaa Gol Janno. Ninku hadduu soo hadal qaado magaca Subeer Awal way isnacayaan, wayba isla isdilayaan. Ka horna waa la jeclaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifayna Muuse Bixi baa kalifay dee oo dadka isku diray. Idinkuna TikTok baa soo fadhiisanaysaan, waad wada ooyeysaan. Waxaas ka war ninkaasi jabhad buu sameeyey, jabhaduu sameeyey baa intaad cararteen baa tiraan waa bisa bisa weeyaan, waxna iskama celisaan, afku dheer nacallahu idinku yaal. Run baa doonaysan la ii sheego, jileec baa tiri. Wallaahi arag weerarku ka dhalin lahaa Garxajis, walaahi u bilaahi otra libax buu noqon lahaa. Wallahi ninka xiniyaha ka saaray ee bahdilay waa idinka, waa inimida qololka soo fulay ee waxaan kula waxba iska celin karin. War jabhad buu ii sameeyey.
Waar hadalka soo dhigaa daba 5 daqiiqo way dhamaatay, way dhamaatay.
Arbuu hiidkaa gaaride hiidkaa.
May ukaadida, anaa qaybinay baad ku nin walba anaa halkiisa u keenayay.
Ar waxaan hiidkaa gaaride.
Ku xiga, anaa ku xiga, arag weeraro anaa ku xiga.
3 minute anaa qaybinaya se loo kala sareeyo.
Haye. Murgalaniyo hiidkeena gaaray. Eeg, jabhad baa la ii dhisay, waad wada baroorteen, waad wada oydeen. Hal qof oo waxa la waayo Subeer Awal intuu qori soo qaata gebi TikTok baa soo wada qabsanaysaan. Walaahi saar ma afkaas ka nooshi nacallahu idinka miyaana wax iska celin karin? Maxaad la wada baroonaysaa? Ninka Karxaasi intuu buur fulay buu intuu qori qaatay buu xiniis xaggaa ku fulay.
Ninkaagan Subeer arokay qolka soo fadhiista, haddaa maanta xabad aan kuu dhiibo waxba iskama celin kartid oo afkaas ka noosh baastir kelib iyo kelib ku dhal. Ninkaas maanta markuu rey kuu keenay uu ri dowladda la shaqaynaynaa inaad war ka soo horjeedaan. Subeer Awal sidii u dhihinona aragweer bay ku daba fadhiya. Bal oro TikTok dhan soo eg, aragweer baa lasoo wada qoraya inaa inimadii reer lacagta la soo siiyey wada qaylinaya wada ooyiya. Adeer, TikTok waa laga qabanaya. Midnimada Subeer Awal waxay ku jirtaa ina dowladda lala shaqeeyo. Ma waxaad doonaysaa nimanka wasiirada, nimanka maanta dalka haysta inaan mucaaradna doonaysa? Idinku aan afka inaan dheer aan waxba iska celin karin.
Way ka dhacdaa arag weer saddexdii daqiiqo
Muur galniyo, muur galniyo, hadalka waa soo gabinaya. Inaadanow, ninka arag weerar waan ku daba feelaynaa wallaahi, ninka ka soo horjeestana waan ku dulkaajiya wallah. Waa ma maqlaysaa inimina yar? Ninka arag weerar ka soo horjeeta ee waxaan kuri buuq iyo qayli isagoo aan ninka waxa war ninka weynu qori qaataa uu madaxtooyada hor istaaga wuu iska celin karaa. Maanta anigoo dhex jooga Cabaaye iyo Gorjano iyo Sheekh Madar xaafadaha Subeer Awal, ina Subeer Awal dhexdooda ay isdilayaan, ay sincib yihiin. Ninka Subeer ma arki, ninka Sacad Muuse, Ciise Muuse maanta ma arki karo. Way maxaa heerkaa gaarsiiyey? Idinkaa gaarsiiyey de inaad iyo Muuse Bixi baa gaarsiiyey. Ku socda inaad hadalkan ii soo dhiiba.
Waay.
Haddaba aniga ka baxa, ka fadhiista oo saddexdii daqiiqo.
Iyo Yeerkaadi cabayo, yeerkaadi horta. Waa lagaa sarreeya, 3 minute waan qaybinaya dee, suga ilmaada reer waay.
Aniga ugu sarreeya ku xiga ninka inaad anaa ku xiga lay ka raac.
Siciid baa joogay inaad adaa ku xigeyso, adaa ku xigeyso.
Cabaay waxaan ku cabaay waxaan ku anaa heer nasiya.
Inaad Siciid baa kaa sarreeya.
Daqiiqani anaa ku socday gaadi.
Inaad
Siciid arag weer 3 daqiiqo ku xidh.
Inaad haboobina sugda, inaad haboobina daana qaybinaya.
Meeshu waa Nidaam doonsata 3 daqiiqo weeyaan.
Sida Siciid ku soco, 3 minute sida 10-ka soo dhig.
Cabaaye waxaan ku inaad anaa heer nasiya ahaan jiray. Ciise Muuse waas naqaanaa haddaan nahay beesha Saca Muuse. Heeraha Hargeysa marka la degan yahayna waa lase yaqaanaa dadka meelaha deegaanka u yihiinba Ciise Muuse deegaanka u yihiin. Marka laga hadlayo suura laga hadlayo midkaa jirta.
Shaashadda inoo garaaco fadlan, goolkaana inoo qarxiya saan qolku inooga fadhiisan.
Okay.
Ku soco.
Okay guys, muxuu ahay waxyaalaha qaadaysiinaya isdepartmentka inaga madaa iska day horta mar weyaan. Madaxweynaha maanta Somaliland jooga waa madaxweyne Muuse Bixi u dhacay, Muuse Bixi ka tegey, Dhidhiisuu tegaya, Dhidhiisuu tegay Muuse Bixi ya eg. Anigu maanta nin reer Samtaraan ahay, laakiin maanta dad badan oo fahamsanayn qadiyadeyda ay.